Nin xakiima oo xikmad badnaa ayaa inankiisii isagoo waaninaya wiilkii uu dhalay buu ku yidhi, aabba, 8 arrimood oo xikmadan kuu sheegaya, 8da si fiican u dhegaysa buu ku yidhi. Aqal xaqanaas haddaad gashid indhahaaga dhowro, dad haddaad la joogtidna carabkaaga dhowro, carabkaaga ilaali buu yidhi. Salaadda haddaad tukanaysidna qalbigaaga ilaali. Oo waad aragteen oo markaan salaadda xidhanno qalbigeen uu ka baxaa maskiidka. Cuntada markaad cunaysidna buu ka yidhi calooshaada ilaali, ha buuxin macnaha weeyaan. Haddaad cuntada aada caloosha ku wadidun waad bukoon. Xanuunada dadka inta badan maanta haya waxay ka qaadeen waa cunno aanan fiicnayn oo dhacsan iyo caloosha oo qiyaastii loogu talagalay la dhaafiyo. Wuxuu idhi laba shayna weligaa ha xasuusan buu ka yidhi. Wanaag dadku ay kuu sameeyaan ha xasuusan, iyo dhibaatada dadku adiga ay kugu sameeyaan. Dad bini aadanaad ku dhex nooshahay, walaalahaa baad la nooshahay, reerkaagaad la nooshahay, saaxiibbadaabaad la nooshahay, qaraabadaada ayaad la nooshahay, kolley wax wayna dhex marayaan. Marka haddaad qof walba wuxuu dhibaato kuu geystay mar walba aad maskaxda ku haysid, qof xunoo waxaad noqonaysaa cuqdadaysan baad noqonoo cuqdadii ay ka buuxdo. Marka wuxuu ku yidhi dhibaatada dadku adiga ay kugu sameeyaanna iska dhaaf, oo waxaad ku sifowdaa waalcaafiina can innaas ku sifow, kuwa dadka cafiya noqo. Dadkana ixsaanka adigu aad u samaysid ha xasuusan buu ka yidhi. Maxaa yeelay qofka markaad wax u qabanaysid ama aad wax u taraysid, ajarkaaga waxaad ku leedahay Ilaahayo Ilaahay ka qaada buu yidhi. Labana wuxuu yidhi weligaa ha halmaamin. Waa labada aan u socduu sheekhuna inagala hadlay mid ka mida weeyaan. Wuxuu yidhi Ilaahay ku abuurayna xasuusnow mar walba, daarta aakhiradeed u socotayna ha halmaamin buu ka yidhi, xasuusnow. Labadaasi qofka muslimka waa inay mar walba hor yaallaan. Haddaad hurdo ka soo kacaysana labadaasi ha ku hor yaallaan. Sida muraayadda aad iskugu eegto, waa inaad fii kulli saaca, saacad walba aad xasuusataa Ilaahay inuu ku arkaayo, ku maqlaayo, aakhira inay jirtana xasuusnow. Waa ininka reexa markaa yidhahda aakhiraa war jira baad tidhahdaan, aakhiraa war jira. Labadaasi qofka muslimka mar walba waa inay hor yaallaan. Hadduu qofku labadaa mar walba uu xasuusan yahay, waxay ka dhigan tahay qofkaasi waa qof kamera ay hayso oo macsiyo badan qofkaasi ka dhici mayso. Sida waad aragteen iminka moolalka iyo dukaanada iyo xafiisyada iyo meel walba maanta kamera lagu xidhay magaalada. Xataa meelaha markaan soo marayno barta baraha kontaroolka dadka lagu kontaroolo, dhallinyarada caskartu wayna yaqaanaan oo bahalkanay naga arkeen social mediaga. Markaa mid baa nagu yidhi nima baadheen oo nima dhaadhiciyeen, laakiin kamera ay haysa buu yidhi, kamera ay haysa, waa lay arkaya anigana. Kamerada bini aadanku uu sameeyey baa dadka maantu ay ka baqayaan. Ilaahay kameradiisa maxaan uga biqilaanahay? Ilaahay wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, wallaahu khabiirun bima tacmaluun, innahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay caza wajalla uu ka warramay inuu wax walba arkaayo, wax walba uu maqlaayo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.